Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogeynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, hadda ii jeedayaal, anna hadda ii ka arkayaal, aabbayaal, hooyayaal, abbaayo, aboowe, eedo, abti, aayo, awoowe, abuulan, abshaxan, diris, jiiraanyaal, waa ku farxaa fooskiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine waktigan oo kale waa insha Allah angnini fadhiisahaa waktigan oo kale waani soo fadhiisahaa faaliyahaan soo fasaxaa. Fiirsadayaal, very nice yaal, farahey waxii bafuulo waad soo farjihaa aruursanin le adin soo farji. Ku soo dhowaada qodobka koowaad ee Faaliyaha Qaranka. Shirkii lagu balansanaa in bishan la furo ee looga arrinsanayay maamul u sameynta gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo dib u dhacay, dib u dhacay lemaan ku jireena. Sababtuna waa isjiijiidka iyo khalkhalka siyaasadeed ee waddanka hareereeyey. Meel walba waxaa lagu dhahaa saan saan saan, dibas u dhacay, sida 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 waa suurta geli waaye, kan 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 waa la yeeli waaye. Haddana Shabeelaha Dhexe iyo Hiiraan yaxaas maa diidi, jeerta maa tiri mala qabahaayo, waa la yaaban yahay. Qodobka koowaad, Faaliyaha Qaranka. Qodobka labaad, madaxweynaha Soomaaliya ayaa shirka Jaamacadda Carabta ku saxiixay in ciidanka ama ciidan ka tirsan AMISOM ma aha, Jarmalkana ma aha, Jabuutiyan ma aha. Waxa uu saxiixay ciidanka militariga xoogga dalka in Yemen nabad ilaalin loo geeyo. Madaxweynaha Xasan Sheekh ayaa dhahay qalbigiisa waa fiican yahay, maasha Allah, nadiif waaye. Laakiin unakaaba noola ilaaliyoya, unaka ma haddana wax ilaali karnaa? Ilaahay baari waaye, wallaahi bilaahi tallaahi, annakaaba nabadaan la sugooya aa lagu dhahay, unakiya noola ilaali hooyaa, unakana wax man sii ilaaliyeena. Ilaahay anoo kaso madaxweynaha qalbigiis nadiif waaye, maasha Allah. Macnaha waa qodobka labaad ee Faaliyaha Qaranka. Qodobka saddexaad, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ooba sheegay in maamul goboleedyada oo idil lagu soo dhisay sharci daro. Yaa dhahaa guddoomiyaha? Yaa dhahay? Guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari waayo. Sharci daro lagu soo dhisaya siri markii laga reebo Puntland, sida warka uu qorayo. Xili kale oo guddoomiyaha baarlamaanka uu ka qayb galay dhaarinta baarlamaanka Galmudug, wuxuu ku dhawaaqay mar lamaad in maamulka Galmudug uu yahay maamul sharci ah oo sharciga waafaqsan. Jawaari abu adlama maata photocopy ma lagu gey, adlama ma laga soo dhigay. Ya abo, isbeddelka siyaasadda maa ku saameeyey abo Jawaari? Adle duwati haddana adle daangeysati, maasha Allah. Daawadayaal, ifiirsadayaal, Waxaa kaloo ka mid ah barnaamijka Faaliyaha Qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed wakti uu safar oo ugu baxay waddanka Talyaaniga ayaa hee wallaahi golaha wasiirada shireen dhac, waxaaba xilkii laga qaadayo qoorsagaara loo qabtiyaa lagu dhahay. Abo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya shubakaday ka bixiyeen. Madaxweynahan waa iska maqnaya maskiinka wallahi. Marka meeshaan waa lisgala abo, waa lisgala wallahi, tare asarle lagu diraa. Wuxuu ka mid yahay isagana qodobada Faaliyaha Qaranka cawada ku diyaarsan. Qodobka afaraad waa faalkiyaa jiro, waa faaliyihii. Waa arki doontiin ilaa fool ku taalaa. Qodobka shanaad waa wargeysyada iyo waxay qoreen oo mar walba noo akriyo Maki hee Xaaji hee Banaadir. Daawadayaal, ifiirsadayaal, hadda ii jeedayaal, ana hadda ii ka arkayaal, aabbayaal, hooyayaal, Soomaali weyn guud ahaan yaal, barnaamijkan toos ugu taxnaadayaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, tuula joogayaal, gobol joogayaal, geed hoostiis joogayaal, geel xataa oo la jirayaal, maasha Allah. Mar lamaad ku soo dhawaada qodobka koowaad ee Faaliyaha Qaranka. Shirkii lagu balansanaa in bishaan la furo oo lagu arrinsanayey maamul u sameynta gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan hee oo dib u dhacay, dib u dhacay lemaan ku jireenaas. Anna waa noogay Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada. Sababtuna waa isjiijiidka iyo khalkhalka siyaasadeed ee waddanka hareereeyey. Waddanka dhan waxaa ku hareereysanaa lagu dhahay, sida warka uu qoraayo, khas iyo waxa iyo admatihid anaa e iyo adbajiidaa ma cunaysid anaad iigu ron tahay iyo sambuusigan keen gobolko ankaa goosta iyo maxaabay. Haddana yaa dib u ridi? Ilaahay bari waaya. Jeer maa diidi, yaxaas maa diidi, iyaga xataa waa la iska sii lahay xaqood se waay. Qodobkaasi waxaa inoo faahfaahinayso oo noo soo fiirisay oo noo soo foorneysay oo noo soo faateysay, findhicil xataa usoo qaadatay, waa abaydeyna Aamina Maco Cabdulle. Hahey Aamina, hi soo dhawaawe amo ilig.
Hore waxaa loogu ballansanay dhismaha maamul goboleedka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan in bishan gudahooda la daah furo. Salaadiinta iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo culimo owdiinka hal meel laysugu keeno oo ay ka hadlaan danahooda. Laakiin waxaa ka dhacay meeshaas dib u dhac. Dib u dhacaas ayaa waxaa lagu eedeynayaa marxaladaha ka jira waddanka Soomaaliya, gaar ahaan isjiijiidka madaxda dalka, baarlamaanka iyo madaxweynaha. Dadka goboladaas degan waxay diyaar u ahaayeen ama ay heegan u ahaayeen, ay heeryadoodii iyo adduunkeedii usoo qaateen in shirkaas la furo waqtigii loogu talagalay. Laakiin dhinaca culayska waxa ay saarayaan dadku dowladda. Waxaa la yaab leh culayska waxa keenay dowladda dhexdeeda inay ishayhaysi uu ka dhaco. Maxaa keenay? Maxaase lagu sababeyn karaa? Ummadda Soomaaliyeed ama dadka sida ay nabadda u jecel yihiin may la jeclaadaan madaxda waddankeena Soomaaliyeed in ay hadafkooda ay gaarsiiyaan. Maamulkan ayaa wuxuu ahaa maamulka ugu dambeeyey oo federaalka. Haddii si degdega loo dhiso oo laysku afgarto, aaday u fiicnaan lahayd, waxa ayna sahli lahayd horumar iyo isfaham labadaas gobol ka dhasha. Bal nala fiirsada ama nala daawada dibdhaca waxa keenay.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalku waxay maanta ku dhawaaqaysaa shirkaas inuu waqtigii loogu talagalay 1da bisha sagaalaad uu dib uga dhacay sababo jira awgood. Insha Allahu tacaala, sida ugu dhaqsiyaha badan wasaaradda waxay ku jirtaa sababahaas jira in la hagaajiyo lana xaliyo, shirkana uu soo qabsoomo. Waayo waa idinku waa dareemi kartaan shirka dadku su-aalo badan ay isweydiinayaan meeshii lagu qaban lahaa iyo waxyaalo badan. Marka wasaaradda in badan ay ku mashquulsaneyd iyo wasiirada saaxayaasha ee xukuumadda ahba, shirar badanna waa ka galnay. Marka waxaan leenahay fooda waxaan soo saaray xilligii furitaanka. Marka xilligii furitaanka shirkaas dib uga dhacay, sida ugu dhaqsiyaha badanna wasaaraddu way usoo sheegi doontaa bulshada Soomaaliyeed.
Nabad iyo nolol In lagu wada noolaado aad bay u fiican tahay, waxaase kasii fiican dowladda iyo shacabka inay nabadda wada fahmaan. Faa'iido ma laha isjiijiid iyo isqaqabsi, in laga dhammaadana aaday usii fiican tahay. Shacabka Soomaaliyeed isqaqabsi iyo waxaas way ka idlaadeen, laakiin dowladeena Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ay ayagana ay ka dhammaadaan isqaqabsiga iyo isfaham weyga. Aamine Macuu Cabdulle, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Qodobka labaad, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya ayaa shirka Jaamacadda Carabta ku saxiixay in ciidan ka tirsan AMISOM, unaka waay AMISOM, unakayna ilaaliyosaa ma aha, Jabuutiyano ma ah. Waxa uu saxiixay ciidanka militariga xoogga dalka in Yemen nabad ilaalin loo geeyo. Bismillah, Yemen oo laga soo jabsi hooya oo dab iyo hur ka socdaa, unakaaba noola ilaali hooya, anukuma hadda wax ilaali karnaa? Ilaahay baari waay. Unakaaba AMISOM hor iyo gadaal iyo ganfuurka iyo geeska iyo dhinac iyo laabkaba naga socdaane. Wallahi, maasha Allah, horta mudana madaxweyne, qalbigaaga nadiif waaye. Laa taqniduu min raxmat illaahina macnaha meesheeda waaye. Waa arrin horta lagu farxo in ciidankeena ay nabad ilaalin Yemen u tagaan, laakiin ii kaabala ilaali hooya lagu dhahay be mase nus AMISOMa raaci haddane ika kaligood le mayno ahaa meeshoota iska joogaan, iska dhaf. Waa kaftanka faaliyaha qodobkiisii labaad. Cidna kuma foorara faaliyaha, farta yaa laisku fiiqin. Waxaa inoo akhrinayo oo inoo soo fiiriyey waa Abti Abukar Jajumo, abo jelshe jimawaaye Jajumo, Jajumo jelshe jimawa Jajumo, abo isho Afgooye yaale arostoy arostoy, isho Afgooye yaale arostoy, tararara tatara tatara. Heer Afgooye waa salaamantihiin. Abti Abukar Jajumo, falyatafadal.
Halaysku dheela ayaa ka socota dalkeena Soomaali, waayo annagaaba shan dowladood noo joogto ammaankeena sugto oo kala ah dalka Jabuuti, Kenya, Burundi, Uganda iyo Etoobiya. Isla mar ahaantaasna shirweynihii Jaamacatal Carab lagu qabtay dhabaanadan Imaaraadka ayuu madaxweynaha dalka Soomaaliya ka hadlay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo wuxuu ku saxiixay dhabaanadan in loo diro ciidan milatari ah dalka Yemen oo ka socdo dalka Soomaaliya. Yaa yaaba yaale, unukaaba ammaankeen la sugaya, isaga ammaankan u sugaynaa. Tabarta ciidankeena maba awoodaanba inay baxaan wadan kale ay ammaan sugaan, waay koodayaab loo dhoorayaab, koodaab la ilaaliyoyaab. Halaysku dheela maa socota mise madaxweyne niyadaas dhistiyaan umaleeya? Wallahi niyadaas noo dhis madaxweyneen, waa fiican yahay, sababtoo waxaas rabaa dad muuqata inaan naqanas rabaa. Ilaah cumrigiis noo raaji, macnaa han fiicanas noo yeeli, Ilaah na gaarsii. Laakiin anma ilaa ciidan Soomaali inay baxaan wadan kale ammaan soo sugaan, sababtoo koodaaba la sugooyaabe. Laakiin taasi waxay noqonaysaa macnaa haddii facaaga hadla inaa hadashaa ku khasbantahay. Marka madaxweyneen wuxuu yidhi, maadaama dadkaanba ay wax ku darooyin, adigana ku darso, niyadaas noo dhisooya, Allahna gaarsii awood aan waqtigaas ku samaysano. Marka maadaama ay shantaasii dowladood oo waddanka ku sugan ammaankiisa sugayso, intaan kula go'i lahayn, maadaama hanka madaxweynaha aad iyo aad uu u qurux badan yahay inay ilaa waddanka Yemen nabadgeliya sugi karaan ciidankeena militariga, kama qurux badna inaan ayaga qallabayno, aan ka maarano shantan dowladood oo waddanka joogta, hadday noqon lahayd dowladda Jabuuti, Kenya, Etoobiya, Uganda iyo Burundi. Maan ka maaranno? Hanka madaxweyneheyni waa horumar qaas ah. Marka maan qalabayno militarigeenii, aan kaga maaranno ciidamada shisheeye oo waddanka jooga, maadaama ay militarigeena ammaan u sugi karaan waddan kaleba? Hanka madaxweyneheyni alla qurux badnaa, allow allow u rumeey niyadiisa. Abukar Jaajuumo, Universal TV, Faaliyaha Qaranka, Muqdisho.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ba sheegay in maamul goboleedyada oo idin lagu soo dhisay sharci daro, sida warka uu qoraayo. Aniga nahihe ani maaha, markii laga reebo Puntland, Puntland uu ka reebay, inta kale wuxuu yidhi sida warka uu qorayo Jawaari sharci daraa lagu dhisay. Xili kale oo guddoomiyaha baarlamaanka Uu ka qayb galayay dhaarinta baarlamaanka Galmudug, waxa uu ku dhawaaqay in maamulka Galmudug uu yahay maamul sharciga waafaqsan oo shutururu ah. Abo Jawaari, guddoomiyahayna baarlamaanka, yaa Abo Jawaari, guddoomiyahayna baarlamaanka, isbeddelka siyaasadda maa ku bedashay adna? Dhib waay siyaasad, rafaad waaye, sha'ni waaye, shidda waaye, rafaad eed ammaan ma arkaysid, eed le mar walba arkay. Waxaa inoo akhrinayo qodobkana waa Xebi Fooqalhabi Faarax Cali Wehliye. Faaraxow, manay fatuurahe fi ikhtiraaxo ninkii fadhaya maafiyo ena tareya biib dhaha anaa laami fadhiyaa miya yaa la shiida. Faarax Cali Wehliye, ku soo dhawaaw.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay dardar ku waday nidaamka federaalisimka iyo dhismaha maamul goboleedyada dalka ka jira. Maamul goboleedkii ugu dambeeyey oo la dhisana wuxuu ahaa maamul goboleedka Galmudug. Munaasabad loo sameeyey oo lagu dhaarinayay xildhibaanada Galmudug ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Maruu khudbad ka jeedinayena wuxuu yidhi maamul goboleedka Galmudug waa maamul goboleedkii qaabka loo dhisay midka ugu fiican.
Wax kale ma aha, waxa weeyaan waxaa idin hor jooga ma aha guddoomiyihii baarlamaanka, waxaa idin hor jooga waa oday Soomaaliyeed waayeel ah, taladii uu dhiibay la qaatay oo arkay inay fushay, farxad ku jooga ayaa idin hor jooga. Mahaddaasna waxaa iskale dhammaan golaha magaciisii golaha federaalka, xildhibaanadiisi ee baarlamaanka Soomaaliyeed oo intaa ka wada hadlayay sideebaan u dhisnaa, sideeba maamul soo baxaa, sidee maamulka loo toosiyaa, sideeba siyaasad u toosinaa. Arrinta isku raacsanayeen waxay tahay in maamulada gobolka laga dhisaayo, gobollada laga dhisaayo, inay noqoto mid dib u heshiisiin ay u horeyso oo ay dastuurkooda hagaajistaan oo isku raacaan, xildhibaano soo heshaan, madaxa koowaad ee hogaaminta maamulkaasi ay doortaan, xukunkii uu soo dhiso.
Dhanka kale, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa wuxuu sheegay maruu ka qayb galayay shirka wadatashiga dastuurka ayaa wuxuu sheegay maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira oo idil inayna wax sharciya ku dhisneen marka laga reebo maamul goboleedka Puntland.
Hal arrin horta aan si fiican u fahmo. Waxaa jira raadiyaashii meediyada iyo maarata siyaasiyiin wax badan ay qaldohayaan. Annaga arrimaha waxaan ku fiirinaa indhaha dastuurka iyo indhaha sharciga. Qofna ma doonayn inaan ka caraysiino, qofna ma doonayn inaan ka qosolsiino, qofna ma doonayn inaan sharciga aan si aan ahayn aan ugu sheekay. Wax la yidhaahdo gobol dowlad goboleed, annaga aragtidayada baarlamaanka ah oo dastuur ahaan u hadlayno, wax goob dowlad goboleed la yidhaahdo ma jiraan sharciyan, aan ka ahayn Puntland oo ka horreysay dastuurkaani intaan la samaynin, ayadan ay ka dhiman tahay waxyaabo yare ay mas'uul ka ahayn, sida farseemiyo dastuurkeeda in ay waafajiso dastuurka federaalka.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa siyaasadda Soomaaliya waxay ahayd caawa wixii halkan lagu sheego saakay suuqa ayay yaalaan. Danna ma aha Soomaaliya oo idil inay wada siyaasi naqato. Ee Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeedba ha u daayaan siyaasadda inay falanqeeyaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Habi fooqal habi, Faarax Cali Weheliye, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa kaloo ka mid ah qodobada cawad aan hayno, goor oo madaxweynaha u gicitimay ama uu u safray cariga Maraykanka ama waddanka Talyaaniga ayaa waxaa waddanka mas'uul ka ahaa waa guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari iyo ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid. Golaha wasiirada intii madaxweynaha dayuuradda xataa magaarina umalea, Abudabay magaarina umalea, waxaa qoor sagaara loo qabtay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyahan kule shubaakada laga bixiyo.
Amaana Allah, amaana rasuul. Madaxweynaha xataa intiiska imaahay waa la sugi waayi. Marka waxa waaye mar walba problemka iyo waxaa keenayo waxaa saan waaye madaxweynaha iyo waxaa iska hor imaadeen guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare asaan is yeeleen, waa la kala qabti camal Jabana la isku xirtay. Maxaa keenayo in lisla tashta ma fiicno, in haddii qof maqan yahay la sugo oo markuu imaado lagu sharfo, la dhaho haye ka kaabo mudane, saan waaye ninkaaney ya saan saanow sameeyey, khaladkan iyo khaladkaanaan ka haynaa. Marka annaga waxaan isku waafaqnay in hee ninkaaney qoorsagaara lagu dilo, dhabsaan waa la siyaa meeshiis laisku suuxaa, tartiib waa la dhigaa leh. Laakiin hal eri afar qof haddii leeyihiin, hal qof haddii ismaqan yahay, erigii xataa mala qali karaa umaleeyaa, ceeb waaye. Ilaas qofkaaska imaada inaa la sugaa fiican. Markiis imaada erigii, bismi illahi raxmaan raxiim, hal mar la qalo, tartiib dhac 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 la faateeyo, zab afar lee lagu galaa umaleha. Saxan bariid kulundi alawediyo afar qof waaye. Marka waxaa iska ronayd xataa in laisla tashta ma fiicnayno yaa khay, Ilaahay baari waaye. Waxaan kaloo idin haynaa ama cawada diyaar ah faalkii. Faalkii ayaa cawada diyaar ah ee faaliyaha ilaa fool ku taala, dhiga dhafoor ku taala, carawa af dhexdiisa ku yaala. Daawasho wacan.
Itaali may ka baxaan barnaamij burbulaan iyo qoran.
Itaali saasan karoogtime.
Mooshin maan keenay inta laga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay waranba.
Malafaayo.
Fadhaw.
Caafimaad.
Fadhiiso.
Malafaayo yaqay.
Aye.
Hayfaa xaaji, waa maqan tahay.
Nabadaama.
Caafimaadka.
Nabad, alxamdulillah. Isina seew nabadiin maha?
Alxamdulillah, eedan lan faylanya.
Adinyoog nabadiyo maha?
Eedan faylanya.
Nabadeyna.
Alxamdulillah, geega dheeraatay may.
Wax dhib ma jira, nabadeyn waa fiicannahay. Haye.
Markii aan kiinkooyaw mar oo burbulanka oo badadeeyo.
Sax.
Lamadon beri mise bilum haddii aan ka ero. Ogo mooshinka misilin shaani. Burbuleenkay badaday.
Waayahay.
Kastay.
Haa.
Mooshinkna haddii aan dheegi waaba suuxee baan.
Ya.
Suuxase.
Haa.
Haye.
Haddana way aan kiinkooyey. Siyaasaddan hadda maaragtay ka dhex jirna.
Haa.
Macnaa may oo hadda oo maaragtay uleyska aan isaaran.
Haa.
Way fadaay 2016 oo kale. May marka kadeerkooda siyaasadda.
Jiyaa.
Hatsko.
Sha, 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 sha.
Haa. Saasaa la fadee. Haa.
Horta kastay doogay.
Haa.
16 way faday ana maaragtay wadanka.
Haa.
Ha ingeliid.
Galanta.
Haa.
Galanta inay adila kingeliya fadaase.
Mooshinno ma fadaa i wareeri.
Hata waaye.
Mooshin may ka nacti ada.
Kusuuxe badi aan dheegi.
Hadda lama mooshina kintaa lamaha.
Haa.
Talaada maki makoynay mishinka.
Kasi.
Mooshin haddii adi talaada yoon talaada haddii kinkooyo. Tarame.
Haye.
Ma dhammaadaa, ma istaagaaw. Haddana kii kale talaada ma kinkoyne.
Kasi.
Haye. Sug hadda fiiriyaane madun. Waayahay. Guddoomiyaha golaha shacabka ma inkooyay inii loo fiiriyo mooshinka. Haddii uu yimaado wuxuu yidhi aniga waa wareera aniga dhanba. Saas daraaddeed sida looga baaraan degi lahay uu rabaa. Waa garannay. Waa soo baxay.
Haye.
Mooshin talaada kooyaw tarameelay. Maka ekaadaw.
Haye.
Meeshaas maka ekaadaw tarame.
Macnaa waa badaha.
Waa badaha, waa ma istaago.
Waa socaale macnaa.
Haa.
Talaada ilaahu mooshinga noo keenin.
Talaada. Waaya, muraadkiisa waa heliyaa guddoomiyaha.
Aabe, aabe, aabe. Aabe, muraadka aabe.
Muraadki waa kan. Adi aragoo hayto.
Muraadka waay miya kan?
Haa, leen fiiriye lay, fiiri haddana. Inbadiye.
Maxaa waay dan?
Kana.
Haa.
Galanta may fadaase inay iska suubidle. Mooshin le ina weydiyaase.
Haa, id macnaa talaadii macnaa waa
talaada, haa, waa tarma.
Macnaa maanta talaada waa noo dhigaysa, waa iska badaha usina.
Waa iska badaha le.
Yaa!
Waa tirtir. Faalka geega faal makin banne.
Kasi.
Adi hadda lama leeg aragaas.
Haye.
Walaa ka hoos jiro kale, mooshinno kale ka hoos jiro.
Mahe mooshinka?
Oo naxtin leh.
Haye.
Khatar ah.
Haye.
Adiga farxadda aan ahayn.
Haye.
Kastay.
Kasi.
Sug eeda in fiiriyaana sug.
Wariiriga yaa dili?
Wariirigana?
Haa.
Wariirigan waxaa dilay Kashiinto.
Haa.
Hadda dadka may sheenene Kashiinto iyo isilma kasaasana umalayhaa Kadabshiir kasaasana.
Kabashiir iyo Kashiita walaala waaye.
Dudunos ku jira usuga mar walba maogtahay.
Haa.
Jinni waaye.
Haa.
Hadda waaye kaasaa aa la soo dhabay.
Wariirigan usaa dili.
Waa kante.
Hay.
Intuu jooga saas dhagow taagow hayaa.
Haye.
Dabagaalle iyo gabsas mar Ilaahay hayd soo dhow hayaa. Aawo meel maakin yaalle.
Haa.
Adiga labadan mooshin oo laga kuwa midna laga keenay madaxweynaha, midna golaha shacabka ay iska keeneen, aad la yaaban tahay.
Haa.
Mooshin kalaa ku hoos jiro.
Sax.
Adiga waa lagu qodqodow hayaa.
Haye.
Mooshinkan Talaadaa lagu keenayaa.
Sax.
Aa lagaa keenaaba adiga naftaada.
Haye.
Dalka waa toosi diiday.
Haye.
3 sano adiga guddoomiye soo mahid?
Haa.
3 sano waa toosi diiday.
Sax.
3 sano waa toosi diiday.
Sax.
Markaan wax badan dad mooshin laga keenay waa go'aamisay.
Haa. Sax.
Geega adle adila hadda adaa lagaa keeno hayaa. Ninkaana nafta kuu keena ninkaan.
Haye.
Ninkaana wuxuu rabaa inuu kursigeeda ku fadhiisto.
Haa.
Yaabay ninkaas.
Ninkaas waa la kasaa, isugaba waa kasaa. Ninkan mar walba markaad soo geshiin shirka aad timaadood fadhiisato, garabkaad soo fadhiisto oo hooska kuula hadlaa ninkan muxuu yahay?
Aha. Ninkan ah?
Haa.
May fadoy horta?
Weli fadaa lakin sheegaya, laakiin horta may ay may mas ay.
Ninkun saaxiibkeew.
Saaxiibka.
Haa.
Haye.
Waan anugu iska shabadaan.
Waa isku shubatiin.
Kasi.
Haa. Saaxiib ma ankaas sugu ku naqahaynaa weliye wuxuuna ilaahan arkaynaa.
Haye.
Yaaba yaanoo la warma haddana.
Waxaa idinla warramaayo.
Ninkii oo duqa saaxiibkiisa ah.
Maya.
Eh.
Masgeesoole.
Haye.
Bismillah, meeshaan wareer aadan masta ma jooga.
War waa kan de, meel walba waa taagan yahay, inkaar qabo waa inkaar qabe.
Aabe an ma arkooy.
Waa kan de.
An wax ma arkooy.
Hankale ma aragaasoo gulisha.
Caraleg arkooy us an waxa ma kasay.
Maya. Maya, waxaan dhan dadkii waaye, shacabkii waa golihii waaye, usugma in weynamay.
Macnaa kana godkaana u weyn, sax waaye.
Kan waaye, kan waaye.
Haddaan kas.
Ninkan iyo adiga maxaa idinka dhexeeyo? Waa isku shubanaaha tiri.
Aha.
Haye, ninkaas adiga
Jaa ruuxaanta foox keen dheh.
Ah, ruuxanti aaway? Keen foox. Waxaa laga rabaa ninkan asaga ah meel kasta waa kula taagan yahay.
Haa. Kasi.
Adiga lo kuu maqan yahay, kuu maqan yahay, muxuu adiga leh oo ku rabaa.
Aha.
Haddana waxaa kugu soo socdo barnaamij weyn.
Sax.
Adiga mooshin lagu keeno oo jaar guddoomi waa kan lagu yidhi aad la wareereysa, aad la suuxaysa.
Sax.
Dalka 3dan sano oo aad adiga chairmanka ka tahay hore waa u kici diiday.
Si fiican.
Markaan dalkana waa degaa, dadkana waa ceeshaayaan, dadkana waa ceeshaayaan ma kasta. Afka kasaasee.
Haa.
Bas adigaa lagaa keenaa adiga.
Haye. Saasuu sheegay moo?
Faalka saasuu sheegay.
Kasi.
Hadda waxa qarsan adiga waaye.
Haye.
Waxa qasanna adiga waaye, waxa qarsanna adiga waaye.
Haye.
Ma ka fakehaysid adiga?
Aha.
Markaan ma ka fakehaysid.
Faalka lema erne.
Faalka.
Ha, faalka le dhahay, faalka le dhahay.
Ay kaloo hadda ku dooyi lahay.
Awoodda, haye.
Yaa kaloo adiga ku dhihi lahay ujeedaa?
Haa.
Adiga ku daba socdaa.
Kasi.
Barnaamijkiisana waa u toosow hayaa.
Haye.
Talaadada hadda oo hadda hortayna ah adaa lagaa keenayaaba.
Haa. Haye.
Mooshinkii lagugu ridi lahay iyo ninkan abaabulay, dad badanna waa haystaa, waxaanoo dhan oo haystaa, waa lagaa keenayaa.
Haa.
Dalkana markaasaa ugu horreydo barwaaqo iyo nasasho iyo dadkiisa iyo wax walba.
Markaas maa la helaa?
Haa, roob aa imaha.
Usi beesa kasii haye.
Aniga.
Haddii kiin
Lacagaa la siiyey.
War aniga usima inkoyna faalka in sheegay.
Ma iska dhaaf, iska dhaaf, anakaa sheekadaas noo keenay.
War faalka aniga, war faalka.
Anagaa saas noo keenay nabad.
Faalka maa been sheegay.
Roobka hadda da'ayn markaas da'ay maxaa siiyay?
Hadda faalka maa been.
Beesaa lagu sii bidaar dhukur yaw.
Idinka maxaa u timideen?
Wax aan u imid Anagaa sheekadaas noo keenay miya?
Wayfiya.
Ilmahaadiyaa jaamacadda.
Ilmaha ka bax.
Ilmahaadiyaa.
Anagaa turufu turufu noo keenay miya? Ninkaan markiis imaad rooba jaagday miya? Bidaartan kaa tumaa.
Xaqa laydinku leeyahay iska dhiiba. Ilmihiisa haddii imtixaanka qabuulka ay ku dhaceen waa qaraaraya. Markaasoo anaga asaga adoogaa inta aniga ku sugaa intuu igu imaahan leh iska dhaaf kaa xunka ahe guddoomiyaha iska dhaafe awkaana ani sugay inkooye usuba inkooye awkaana inkooye ilmahana qabuulka maya barkee adiga naftaada ma aqaano macnahaada. Hadda inta adaa ka soo baxbaxaayay ilmahaadi qabuulka gabaraa ku guulaysatay inta kale.
Horta ninkan odayga beese la siiyey.
Beesa ma ee weli waa lagu daldali.
Haye.
Sababtoo ee dheh roobaa imaaha kuyi dhulkaa nimca naqahaay.
Ay sheegi.
Sasku ogaas.
Haye.
Urku baala miya?
Haye.
Asi maxaas ku dhahay talaada nuxsiyay ku tahay ku dhiino. Beentiis waay.
Ab horta faalkan anugu aan og fiiri jirtay.
Haa, war ani faalkas dhigaay camal ma ani keyga waxaa waaye faalkiis camal ma keyga ani waxaa waaye ii sheegay xawla camalaa loo kariya xawlo.
Haye, ka hore anigu shaqeey jirtay.
Ka bax, ka bax, ka bax, ka leexo.
Haye.
Faalka inta waxaa sheegoya ina adiga talaada kuu roon tahay. Geedkan madaxa dhukurka le beentiis waaye.
Ani ile inta ka bay inta walakin roog.
Haa, beentiis. Horta adi waxaan korsaa Itaaliya loo baxay, maxaa u joogta adi?
Usle reebi.
Maxaas ku yidhi?
Makiin rong diyaaradan kortay inta roog haddana in sheeni adan. Walaa mooshinka ma ee walkale adiga kii dareer.
Roobaa imaaha.
Ninka widaaykeeba haddan ii dirahaya haddana.
Saaxiibkaas wuu diro, waxaa isku dhoyaa roobaa imaaha.
Haa.
Ninkan warkiiska bax. Itaaliya hadda yaa baxay? Madaxweynaha waa tagay.
Madaxweynahayna bahay.
Wasiiryaala tageen.
Ma.
Adigii aabihii dhaqaay maxaa u joog isle ma ku jooji?
Usle reebi.
Maxaa isku yidhaa bixinaa joog?
Kota mikii ron kola. Wadaadka kanga.
Kakay kakay.
Mucjiso kan.
Adi Itaaliya ma ballan qaad us maxaad kor waa kuwaan raaci ma tiri?
May. Usle wayla maartay dada anta seeday martay Itaaliya lamboy ada maka jirto haa baxeen Itaaliya.
Hay.
Itaaliyan dareeraya.
Bedelkaanaa baxa ma isku yidhi?
May ernay makiin ron.
Adi naftigaas ku yidhi makuroonaba.
May jiro.
Joog.
Adi baka macnaha maakanagadaas waxa mar.
Ya maxaa dhacay? Waa tahriibay iska wada ma soo naqays maxaa waaye maxaa tahriibay?
Kan mucjiso kan.
Maya, ma soo naqays maxaa iska wadaa?
Kasa waay.
Waa dhimeeya.
Hoogo beesada oo kustoo yara sii taabiya maalinta.
Ani waxaan ku hayaa talaada ku fiican tahay.
Saas maa. Talaadinin balan eh.
Talaada he ii baa qoyaas.
Ii qoyaas.
Taataagsadaan.
Taagtaagsadane tartiib leyn tillaabsadane towfiiq waldeere toltol mafadaan talaada ibakoyaase. Taagtaagsadane tartiib leyn tillaabsadane towfiiq waldeere toltol mafadaan talaada ibakoyaase. Talanoy istosinoy, talanoy istosinoy, talanoy istosinoy, talanoy istosinoy, bunduuga tuurnoy arlaadeen intaabnoy, bunduuga tuurnoy arlaadeen intaabnoy, wali tabi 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 tabiye.
Qabiil maka tiirsadano, maka tiirsadano, magaageen tirtirey tijaabiney. Wali tabi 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 tabiye, tibil qabiil maka tiirsadano, maka tiirsadano, magaageen tirtirey tijaabiney. Taagtaagsadaane, tartiib le'eyn tillaabsadaane, towfiiq waldeerey toltol ma fadaan talaada ibaakoya.
Waktigan oo kale waxaa iiga barateen inaan ku soo dhoweeyo walaalkayga Maki Xaaji Banaadir, Burfuula Banaadir, Abwaan Maki Bacdaa Dhuuqsa Baabaxaaji, 6000 magac waa la qabaa. Maki Xaaji Banaadir, falyatafadal.
Mahadsanid Cabdimuriid Dheere Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Muddo ayaan kala maqnayn, hase ahaatee isu imaatinkeena farxad iyo bishaaro iyo kulan kheyr leh inuu Rabbi ka dhigo ayaan Alla ka baryaynaa. Wargeysyada ayaan idinsoo gudbinaynaa hadduu Alle idmo. Wargeyska aan maanta soo qaadanayno wuxuu noqonayaa Waxaan Aqaano Ha I Barin. Wargeeska la magac baxay wargeeska Waxaan Aqaano Ha I Barin, boggiisa koowaad wuxuu ku soo qaatay, wuxuu yidhi: shaki kuma jiro tuulada ama degmada ama gobolka aad ku dhalatay in uu xuquuq kugu leeyahay, umana baahnid in dib lagu baro haddii aad tahay qof caqligiisa uu buuxo, ayuu yidhi wargeeska. Sidaasoo kale uma baahnid, ayuu yidhi, in wax aad og tahay laguu faahfaahiyo, waayo adigaaba og, xogtiina adigaa haya. Welibana uma baahnid in uu fudeed ku galo markii aad gudanayso xuquuqaha ay kugu leeyihiin tuuladaada, xaafadaada, degmadaada, gobolkaaga iyo dalkaaga guud ahaanba. Wargeeska wuxuu intaasi ku daray, mar kasta qofka fariintiisa ay gaarayso amaba ay tegayso meel fog amaba dunidoo dhanba ay gaarayso, hadduu Alla qadiro, mar kasta waxaa looga baahan yahay, ayuu yidhi, markuu dhambaal dirayo in uu talax tegin. Wargeeska Waxaan Aqaano Ha Ibarin wuxuu kusoo gebagabeeyey boggiisii maanta: degmadaada uhiili, gobolkaaga uhiili, dalkaaga uhiili, diintaada uhiili, dadkaaga uhiili, u duceey dhammaantooda, kheerka Allah waafajiya dheh, Ilaahay dhexdooda bii qabow ha ku shubo dheh, Ilaahay xasilooni ha kusoo dhexdabaala dheh, u duceey. Wax dhibaata ay leedahay male, laakiin intay cara ku gasho oo aad is tiraahdo gobolkaaga ama degmadaada uhiili, walaalow ha talax tegin, ayuu kusoo gebagabeeyey wargeeska Waxaan Aqaano Ha Ibarin boggiisii maanta. Iminkana waxaan galaynaa boggii ahaa wax ka bara suugaanta iyo maamahooyinka Soomaaliyeed. Gobol iyo dadkiisaan arkoo wada duruufaysan, bulsho dayac kuraagtaan arkaa iyo degaan ciilan, dad aan laga warhayn baan arkaa laba danayn waayey, isma dhaantadan daawadaa iyo dal oynaya. Dareen laashimeed bay u jira qofla diraa maahi anays dira, dadkaan la hadlayaa isla dadkaygii ah, deegaankan ka sheekaynayana waa isla degaankayga. Waxba kama duwana marka cadday degmo bukaanjiif ah, waxba kama duwana kharyo duntoo dib u dhis loo waayey. Magaalada dusheed waxaa ku yaal dakhare waaweyn, calooshay ka dooxdooxan tahay degmo bukaanjiif ah. Waxba kama duwana marka cadday dakhar xun baa gaaray. Daamankay ka buusbuusan tahay degmo bukaanjiif ah, waxba kama duwana marka cadday dakhar xun baa gaaray. Dibnihii afkii baa burburay, ilkihii baa daatay, waxba kama duwana marka cadday degmo bukaanjiif ah.
Jismiday gadiir diiran tahay, way midib doorsoontay. Faasho loogu duubane lawaa degmada boogteeda. Dad yaqaan ma joogaa la yidhi degmada baanteeda. Dadtoor bartay mahaynaa la yidhi marka dabiibteeda. Dalka dhanba mataalaa la yidhi degmada baanteeda. Dibadaha in loo dhoofiyo dalkala loo qaado, Dubay ama Riyaad bay rabtaa degdeg in loo geeyo, Dooxa ama Kuweyt bay rabtaa in lagu daaweeyo. Dadkeedana badiba waa sabool, danyari baa ciishay. Dumarkiiyo carruurtooda iyo duq iyo doobkooda darxumay la ciirciirayaan, danyari baa ciishay. Dad leesaga hilmaamay noqdeen degmada jaarkeeda, magaalada duleedkeedii bay ku dacdarooween. Dulsaar iyo qariib bay noqdeen, danyari baa ciishay. Marti dadka la nool bay noqdeen, danyari baa ciishay. Dad leesaga hilmaamay noqdeen degmada jaarkeeda, magaalada duleedkeedii bay ku dacdarooweene. Gobolkiiyo dadkiisaba Allow ku deji khayrkaaga. Degmadiiyo dadkeedaba Allow ku deji khayrkaaga. Marka iyo dadkeedaba Allow ku deji khayrkaaga. Dalka iyo dadkiisaba Allow ku deji khayrkaaga. Degmadeen Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji Allow, daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Dabka shidan Allow naga baktiyi, daa'im baa tahaye. Balaayada Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf Allow noo huwey, daa'im baa tahaye. Deganaasha Eebowna sii, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel Allow, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli Allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna Eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waa qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaha. Wixii la sheego la shuhuuda karoon, shaki yaqiina karoon, si xun u sheeg sixir waa ka daran yahay. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wargeysyada iyo maanta. Waxaa ish soo mariyey oo kasoo jeedinayay istuudiyaha magaalada Muqdisho, Universal TV. Aniga waa Buurfuule Banaadir, Maki Xaaji Banaadir, bacda Dhuqso Baaba Xaaji. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waxaa gacan iga siiyey Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Anagoo isku duwan waxaan idinku dhaafeen nabadin noon kulanti ammaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Waa mahadsan tahay walaalkeyga Maki, maasha Allah. Haddana waxaan abobo xanaag cawada xanshadii haddaa ma arkosin anaas cawo kasta hal xanshale iisoo saaraa miya? Fiiriba cawada arag: ko, lama, saddex, afar. Waa la dhargi cawada, waa la dhargi. Afar xansha waay cawada. Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine, taageera weligiine. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya Ilaahow sacbadooda issaar, Ilaahow khaluubtooda burcad isku mari, Ilaahow dad walaale e waaye, Ilaahow Rabbiyow dad isku diinoo isku dhaqan waaye, Ilaahow Rabbiyow Raxmaano dhexdooda maslaxa kheyr caam ah. Daawadayaal, aabba, hooyo, eedo, abti, abshaxan, awuulan, jiiraan, macalimiin iskuul, arday, macalimiin dugsi qur'aan, kitaab, ganacsato, asxaab, fundi iyo faryaama xataa maka tagooy, abo abo xariif iyo kasku buuxa, maasha Allah, madaxweyneyaal, guddoomiye baarlamaanyaal, mas'uuliyaal, dalka joogayaal, saaxiibyaal, dibadda joogayaal, saaxiibyaal, tuula joogayaal, gobol joogayaal, ilaa hee waxaa hadda iyagoo isku duuban idin salaamayo. Horta intaan idin salaamin ka hor, waxaan Ilaahay noogu baryaa dhammaanteena anagoo isku duuban In Ilaahay saan hadda uu noo kulmiyey oo kale haddana inuu noo kulmiyo waktiga dambe, insha Allahu. Ilan wamaa tashaauuna ilaa an yashaa Allahu ayaa la yidhi. Waa siduu doona sameeya Rabbiga waaye, facaalu limaa yuriidu Rabbiga waaye. Ilaahay baan baryaynaa inaan haddana Ilaahay uu noo saamaxo inaan isku imaano. Haddana waxaa idin salaamaya iyagoo he isku wawaxeesan oo kala wawaxeesan oo kala gogo'san, waa dhalinta faaliyaha qaranka, waa Makii Xaji Banaadir, Abwaane Cabdi Maxamed Jacaf. Ilaahay hanoo caafiyo, caafimaad fiican oo hadda waa fiican yahay, maasha Allah, Allah u ziyaadiyo asigii intii dhammaan ummadda Nabi Maxamed muslim ah. Waxaa kaloo aan anii salaamayo Faarax Cali Wehliye. Waxaa kaloo idin salaamayo Abti Abukar Jaajumo. Daawadayaal, waxaa kaloo idin salaamayo Axmed Saadaq Yacko, Aamina Maco Cabdulle iyo Amran Nakatawa, Amran Xaaji Jimcaale iyo ininka da'da yar oo mar walba isku taxluujiya barnaamijkan deysmadiisa, diyaarintiisa, waa Guuleed Cabdisalaad Qaarey. Yaa dhima animaho iyo anigoo magaceyga ah cawada Shabshabiiqun Wiiqun Biiqun Shiiqun Shaktalas.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogeynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.